Kula wadaagi doonaa qormo ku saabsan qorshooyinkii u degsanaa Cabdi Maxamuud Cumar 3 sano ka hor intuusan xilka wareejin madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa xilka madaxtinimada wareejiyey 3 sano ka hor maanta oo kale. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib rabshado hareeyey magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo ay jireen isku dhacyo u dhexeeyay Soomaalida iyo Oromada oo khasaare nafeed iyo mid hantiba geystay. Maalin kadib waxaa Cabdi Maxamuud Cumar qabtay ciidamada Itoobiya oo markii dambe u qaaday magaalada Addis Ababa oo uu weli ku xidhan yahay. Cabdi wuxuu ku eedeysan yahay inuu geystay dil, xadhig aan loo meeldayin, jirdil, ku tagrifal awoodeed xilligii ay rabshada ka socotay Jigjiga ee bishii Agoosto sanadkii 2018-kii, balse dhankiisa wuu iska fogeeyey dhammaan eedeymahaasi. Intii uu Cabdi madaxweyne ahaa, waxay hay-adaha xuquuqul aadamaha u dooda ku eedeeyeen in tacadiyo laga geystay deegaanka, gaar ahaana Jeel Ogaadeen oo ay ku xidhnaayeen dad badan oo loo haysto inay ka tirsanaayeen jabhadda ama ay taageereen. Cabdi Maxamuud Cumar ayaa xilkaas sii hayay kadib markii isbedelo ay ka dhaceen Itoobiya oo xilka ra-iisul wasaaraha uu qabtay Abiy Axmed. Xil wareejintiisii iyo xadhiggiisiiba waxay ahaayeen kuwo aan la filayn, waxaana jiray qorshooyin u degsanaa ka hor intuusan xilka banaynin oo aan la xidhin, sida uu ku sheegay hadallo uu meelo kala duwan ka jeediyey. Waxaynu soo qaadanaynaa mid ka mid a khudbadihii ugu dambeeyey ee meel fagaara ah uu ka jeediyey. Haddaba maxay ahaayeen qorshayaashaasi?
Waxa weeyaan waxay ku beegan tahay maalintii waxa weeyaan 100aad ee Doctor Abiy uu xilka hayay weeyaan, ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed. 100-kaa cisho uu joogay ra-iisul wasaaruhu, waxqabadkii uu qabtay innaga waxay nagaga aadanaa iyo qaabka ayaan soo dhigaya. Waxa weeyaan ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed qorshaha uu waxa weeyaan soo dhigay ee ka duwan waxa weeyaan nidaamkii hore ama qaabkii hore ee loo shaqeynayay, waxyaala ka gedisan weeyaan oo runtii natiijooyin keenay. Annagoo haddaba qorshihiisa koowaad ee ah iscafis, in la iscafiyo. Qorshaha koowaad ee uu waxa weeye uu soo dhigay waxa weeyaan wax wanaagsan waa lasoo qabtay, sidaasoo kalena wax baa maxaan ku raha la khalday, ha la iscafiyo oo waxa weeyaan ha la isku dulqaato, jacayla ha la keeno, wixii hore iyo dhibkii hore aan cafina, page cusub aan furana. Waa qorshihiisa koowaada ra-iisul wasaaraha. Halkaa isagoo ka duulaya yacni nac isnacayb iyo waxa weeyaan qoomiyadda, qoomiyad qoomiyad inay nacdo, shaksi inuu shaksi naco, in dhibaatooyin noocaa la sameeyo, waxa weeyaan horumar laguma gaadhayo. Haddaba taa qorshaha.
Wuxuu muujiyey inuu u dabacay ONLF mar uu ka hadlayay munaasabadda 100-ka maalmood ee uu xilka hayay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Wuxuu Cabdi Maxamuud Cumar ugu baaqay in ONLF, jabhadda wadaniga ee xoreynta Ogaadeniya, inay ka faa'iidaystaan baaqa ra-iisul wasaaraha uu jeediyey jabhadaha iyo xisbiyada mucaaradka ee ah in ay nabadda qaataan. Jabhadda ONLF oo uu markaas baarlamaanka dalka Itoobiya ka saaray liiska ururada argixisada ayuu weydiistay in fursad la siiyo iyaga oo ka faa'iideysanaya si ay nabadgelyada iyo siyaasadoodaba u qaataan. Hoggaanka jabhadda colaadda iyo nacaybkii hore ee sanado badan ay waddanka u hayeen intay dhinac iska dhigaan, dadaalada nabadeed ee dalka ka socda waa inay ka qayb noqdaan, ayuu yidhi Cabdi Maxamuud Cumar. Dhammaan maxaabiistii u xidhnay deegaanka ee jabhadda ONLF waa la sii daayey, waa la sii wada daayey waqti xaadirkan oo hal qof oo ONLF darteed u xidhan ma jiro, ayuu yidhi. Lambar 2, cafis uu dalbaday iyo in la saaxo khaladaadkii dhacay. Wuxuu sheegay in mar kasta oo shaqo la qabanayo uu khalad dhici karo, balse wararka brobagandada marka la iska reebo, wixii aan khaladkiisa leenahay in aan saxno ayaan diyaar u nahay, ayuu ku yidhi khudbaduu jeediyey bartamihii Julaay 2018-kii. Waxaa kale oo uu sheegay Cabdi Maxamed Cumar in khaladaadka horey u dhacay ay mas-uuliyaddooda qaadanayaan xukuumadda deegaanka iyo xisbiga talada haya, waxaanuu cafis ka dalbaday shacabka deegaanka.
Dhammaantiin waa inaan khaladkeena qiranno, islamarkaana aan dalbanno cafis. Dhaqankaas ayaa loo baahan yahay inaan dhammaanteedba caddayno, ayuu raaciyey. Namber 3, in albaabada loo laabo Jeel Ogaadeen. Isla munaasabadaas 100kii maalmood ee uu xilka hayay Abiy Axmed, wuxuu Cabdi sheegay in la qorsheynayo in la xidho jeelkii dhexe ee dowlad deegaanka Soomaalida ee loo yaqaanay Jeel Ogaadeen. Waxaan qorshaha ku darsanay oo aan fulinteeda hirgelin doonaa in aan xabsiyada ka dhigno xarumo horumarineed. Tusaale ahaan, xabsiga oo kale iskuul loo bedelo, masaajid loo bedelo, xero caafimaad loo bedelo, iyo in kharashkii ku baxayay loo adeegsado dhanka horumarka, ayuu sheegay dadkii dhegaysanayay. Xabsigaas oo tacadiyo badan loogu geysan jiray dadka maxaabiista ah, sida ay sheegeen hay-adaha u dooda xuquuqda aadamaha. Ugu dambeyn waxaa la xidhay bishii Sebtembar ee sanadkii 2018-kii. Sanadkii 1996-dii ayaa la aasaasay Jeel Ogaadeen. Xilligaas waxaa madaxweynaha kililka ahaa Khadar Macalin Cali. Inkastoo magaalada Jigjiga ay fiday, haddana waxaa xilligaas magaalada laga fogeeyey jeelka oo laga dhisay 5 ilaa 6 kilomitir goob u jirtay, balse hadda magaalada ayaa fiday oo dhaaftay, waxaana la odhan karaa wuxuu ku yaalaa bartamaha meel ku dhow. Namber 4, sii wadida qorshooyinkii uu la yimiday ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Cabdi Maxamuud Cumar ayaa sheegay in maamulkiisu uu qorsheynayo inuu sii wado isbedelada horumarineed iyo kuwa nabadeed ee uu horseeday maamulka Abiy Axmed, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen dhanka dhaqaalaha iyo in cafinta loo fidiyey jabhadaha. Waxaa loo baahan yahay in nidaamkan uu degdeg ku shaqeeyo shacabka dartii, masaakiinta dartood. In hore loo sii socdo ayaa la rabaa. Gacmo isku duubni ayay wax ku qabtaan, isku duubni ayaan qorsheynaynaa, ayuu ku yidhi Cabdi Maxamuud Cumar. Daawaday, halkaasi waxaanu kusoo koobinaa warbixintaasi kooban ee aanu kaga hadlaynay qorshayaashii u degsanaa Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida, ka hor intii aan xilkana laga qaadin islamarkaana aan jeel la dhigin.